Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda hadda talada haysa ayaa bal waxaynu soo gudbinaynaa dowladdii ku horreysay ee 2017-kii waxay soo iibsatay qalab loogu talagalay in ay kula xidhiidho cashuuraha ku waajibay shirkadaha isgaarsiinta oo xilligaasi wasiir ka ahaa Cabdiweli. Haddaba lacagta lasoo siiyey waxa ay dhammayd 2 milyan oo kasoo baxday cashuuraha dalkan dadkiisu ay bixiyaan oo loogu talagalay in loogu adeego, wixii xaq loogu lahaana ay xukuumaddu markaasi ka qaado. Haddaba xukuumadaha isbedelaya tallaabooyinkii ay qaadeen xilligaas ay noogu dambeysay markii qalabka lasoo iibiyey lama rakibin, shirkadahana wixii xaq loogu lahaa lama adeegsan, inkastoo ay wasaaradda maaliyadduna soo saartay in cashuuraha qaybaha markaasi dhinaca bulshadu waxyaabaha ay iibsanayso, hadday tahay internetka iyo hadday tahay dhinaca telefoonadaba, ay tahay inay shirkaduhu u qaadaan, taasoo marka la eego odhadka iyo isgaarsiinta, marka la eego waxyaabaha ugu jiray xilligaasi. Mar Cabdiweli wax laga weydiiyey uu sheegay in 6 biloodkii ugu horreeyey ay tahay, laakiin bisha 12aad ay noqon doonto in ay soo gudbiyaan, taasoo ku sheegay 600,000 in cashuurta ku waajibtay ay ahayd shirkadaha isgaarsiinta. Haddaba maanta oo ay bulshada u tashadeen laba shirkadood oo run ahaantii halkay ka soo bilaabeen xilligii ay ciirciirayeen, markii ay qorqorada ahaayeen ee mar walba ay isticmaali jireen lama heli karo, ay noqotay in shirkadahaasi ruqsaddii la siiyey ay ahayd qaybta isgaarsiinta oo keliya, laakiin ay ku darsadeen adeegyo ciidda ka badan oo ay soo gaadheen ilaa iyo amaahda marka la eego ay sii amaahinayaan, haddii ay maarata ku shuban kari weydo inay markaa lacagta dambe ee aad yani soo gashato moobilka ay kaa goosan doonaan. Markaynu soo qaadano hagbadii xitaa dumarku isticmaali jireen, qaybahaasi ilaa halkaasay gaadheen. Inta markaasi qaybood ee ay soo bandhigeen shirkadahaasi ee adeegya ah waxay ka dhigeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland qaar mucsura oo shaqo la'aan ay markaasi geysiiyeen halkii ay shaqo ka abuuri lahaayeen. Haddaba wasiirkan isgaarsiinta ee hadda talada haya ayaa 3 bilood muddo laga joogo iminka waxa uu hortagay golaha guurtida, isagoo halkaasi guddida joogtada ah warbixin ku siiyey oo halkan aad ka dhageysan doontaan. Dowladda Taiwan waxyaabihii ay ku caawisay, rasiifaradii ay keentay, lacagihii kale ee loogu dhisayey markaad eegto wasaaradda oo saddex dabaq ahayd, iyo guud ahaan shaqaalaha markaa xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta oo ay kala wareegtay shirkadaha waaweyne, taasoo markii laisugu yeedhay Telesomna uu soo bandhigay in Telesom ay diiday maadaama wax la tashiya haba yaraatee aanay wasaaraddu la yeelan, taasoo markaasi caddeynaysa, sida uu sheegay wasiirku, in ay tahay markaa cashuur diid. Labadii bishii markaad eegto labaad ee aynu ku jirno, xukuumaddu intay tirada haysay bishii labaad ayaa waxay u saartay guddi soo jaangooya cashuuraha, taasoo aynu hore ugu soo qaadanay qalabkii lasoo iibiyey 2da milyan ahaa inuu ahaa mid dabooli lahaa baahida. Laakiin xukuumaddii hore xukuumaddani kalamay wareegin marka la eego sectionka isgaarsiinta qaybihii kala duwanaa ee xilligaasi ay dalka usoo iibisay, cashuurta dalka iyo dadkaba laga soo iibiyey si loogu adeego. Iminkana waxaa loo saaray markaasi bishii labaad guddi wasiire ah oo soo jaangoysa cashuuraha xukuumaddu ay ku waajibinayso ama ay xaqa ugu leedahay shirkadaha isgaarsiinta, taasoo maalintii la magacaabay aynu warbaahinta ka dhageysanay. Ilaa iyo haddana wax dhaqdhaqaaqa oo arrintaa hadalhaynteeda ka dambeeyey xukuumaddu ama madaxweynuhu uu soo saaray wax kale oo ka dambeeyey aanay jirin, taasoo noqonaysa in ay halkan kusoo bandhigno bal warbixintii guud ee markaasi guddida joogtada ah guddoomiyaheedu uu ku soo bandhigo halkan oo aad nala dhegeysan doontaan. Haddana aynu eegayna xalay tole tallaabadii ay ku heshiiyeen labada shirkadood oo baalmarsan dowladnimada, qarannimada, karaamada iyo bulshadii ay wax ku ahaayeenba. Haddaba markaynu eegno dowladaha isbedelayay, wixii ay isu soo dhiibayeen, wixii ay la kala wareegayeen, wixii dadka loogu adeegayay, wixii wax loogu qaban lahaa, cashuurahooda xitaa wixii ku waajibay ay ku garan lahaayeen, ay noqdeen qaar markaasi biyo culdhaanshay ah. Maantana aynu ka sugayno inuu dowladda cusub iyo wasiirkeeda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ay noqon doonaan qaar warbixin aynu ka sugayno, taasoo ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muraar dilaaceen una ballameen maalinta Axadda ah in ay markaasi dalka oo dhan ka ogaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan ganacsatada iyo siyaasiyiinta guud qaybahooda kala duwan oo noqday qaar markaasi bulshada taraashka geeya ama cagta hoosteeda geliya, siday doonaana ula dhaqma, taasoo ay noqotay xasuuqa ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee jeebweyntiihi in ay markaasi hanti ku xasuuqaan bulshadoodii markaasi ay noqdeen kuwii ay markaa wax ku ahaayeen ama magaca iyo sharafta iyo shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ay magaca weyn ee guusha usoo hoyeen. Warbaahinta Biji Media oo kule nala dhegeyso warbixinta Golaha guurtidu joogtadii ay halkan kusoo gudbiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu qaranka u qaabilsan tahay howlo muhiim ah, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha iyo socodsiinta howlaha kala duwan, isaga oo xusay in 5tii sannadood ee u dambaysay ay soo kordhisay wax badan xukuumaddii hore, oo ay ka mid tahay 2024kii in la bilaabay mashruuc lagu dhisaayo dhisme dhowr dabaq ah oo dowladda Taiwan ay inaga caawisay, xaruntaasi oo ah xarunta xogta kaydka wasaaradda isgaarsiinta. Waa xarun caadiya oo xarun maaragtay loogu talagalay in ay isticmaalaan oo receiver la dhigi doono wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kale oo jira, buu yidhi, mashruuc la wado oo isku xidhi doona East Africa oo World Banku bixinayo oo ay nagaga soo hagaagayso lacag dhan 13,500 oo milyan. Waxaa kale oo dowladda Taiwan ay inoo keentay lix receiver oo cusub oo dhowaan la rakibi doono. Waxaa kale oo wasiirku sheegay in madaxweynuhu magacaabay, taariikhdu markay ahayd 1dii bishii labaad 2025ka, guddi jaangoynta isgaarsiinta, guddiga jaangoynta isgaarsiinta cashuuraha isgaarsiinta, oo ay ahayd in aanu fulinno go'aanka madaxweynaha, ayaa waxaa cabasho ka keenay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo ku sababaysay in aan lala tashan waxna laga weydiinin. Waxaanan u arkay in ay tahay cashuur diid, taas oo aan laga yeelayn, cashuurtuna tahay lagama maarmaan. Annaga oo dhowaan la kulmi doonna si aanu uga wada hadallo howlaha cashuur bixinta ah. Waxaanu yidhi waxaa la joogaa xilligii la isla xisaabtami lahaa, xilligii la isla xisaabtami lahaa, qarankuna uu u heli lahaa cashuurtiisa ka baaqan jirtay. Waxa kale oo uu sheegay in shaqaalihii aqoonta lahaa wasaaradda laga kaxaysanayo oo ay kaxaysanayaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyaga oo siinaya lacag dhan $1,500. Intaasi taasina oo caqabad ku ah shaqaalaha wasaaradda oo u baahan in xal loo helo sidii loo xafidi lahaa shaqaalahaasi. Dhibtuna waxay tahay in ay kala koreen ama ay kala horreeyeen shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo uu sheegay in xarunta la dhisaayo ee la dhigayo receiverada ay u baahan tahay ilaalinteeda ay u baahan tahay, sababta oo ah waxaad maqashaan meel heblaayo ayaa la jabsaday, waxaana lala baxay xogtii ku jirtay, taasi oo inooga baahan shaqaale aqoontiisa, kartidiisa iyo dadaalkiisa leh oo shaqayn doonana 24ka saacadood.